Dagaalkii ka socday Bariga Dhexe waxa uu isu bedelay masiibo aad u weyn oo ka taagan gobolka. Maxaa soo kordhay? Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar, sina share garey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadan halkan ku kala warqaadano. Mahadsanid. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan waxa uu yeeshay weji cusub, xaalad adag ayuuna galayaa. Haddii ay tan dhacdana, waddamada Khaliijka waxay noqon doonaan meelo haawanaya oo aanay cidna ku nooleen. Israa'iil iyo Maraykanka waxay maalmihii ugu dambeeyey si aada ugu hanjabayeen inay burburinayeen xarumaha korontada ee Iiraan. Arrintan waxay salka ku haysaa shaki weyn oo ay ka qabaan Iiraan inay samaysanayso hub nuclear ah. Sida xaqiiqada, marka la samaynayo hubka nuclearka wuxuu u baahan yahay koronto aad u badan. Sidaa darteed, Israa'iil iyo Maraykanka waxay qaateen go'aan ah inay burburiyaan xarumaha korontada ee Iiraan. Iiraanna waxay ku hanjabtay haddii eeba taa dhacdo inay burburin doonto kaabayaasha tamarta iyo biyaha ee waddamada Khaliijka, waana meesha keliya u dihan ee aan weli laga duqaynin waddamada Khaliijka. Xalay waxaa dhacay bilowga masiibadan weyn ee laga cabsanayay. Duqeymo ay Israa'iil iyo Maraykanka si wadajira u fuliyeen waxaa lagu beegsaday laba ka mid a xarumihii ugu waaweynaa korontada ee dalka Iiraan. Iiraan oo aan looga baranin hanjabaado been ah waxay saaka sheegtay inay fulinayso ballanqaadyadeedii ahaa haddii la duqeeyo xarumaha korontada Iiraan inay baabax ka dhigi doonto xarumaha tamarta iyo biyaha waddamada Khaliijka. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay Iiraan ballanqaadadeeda fulin doonto oo ayna ku dhaqaaqi doonto tallaabadii rasmiga ahayd ee uga argudanaysay Israa'iil iyo Maraykanka. Maxaa la gudboon hadda waddamada Khaliijka? Waddamada Khaliijka waxaa hor yaalla hadda laba go'aan oo ah inay gacmaha taagtaan oo isdhiibaan oo ay dhahaan Iiraan waxaad rabto naga samayso, iyo inay isdifaacaan oo ay dagaalka soo galaan. Sacuudiga waxa uu ah dalka ugu horreeya la filaya inuu dagaalkan kusoo biiro, sababtuna waa inuu saldhigyadiisa khaaska ogolaaday horaantii dagaalkaba in laga duqeeyo Iiraan oo laga burburiyo. Wixii kasoo kordha xaaladahana cakiran ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadan halkan ku kala warqaadano. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.